Doonayaa inaan u wareego ama aan galo wiilka gabadha qabo, laakiin hal shuruud ayaan wataa. Hadduu tukan waayase, gabadhan xikmadeeda sida wanaagsan ay ninkeeda samaanta ula doonayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamayaa meel walba oo dunida daafaheeda inaga dheehanayso. Waa walaalkiin Daawus, halkaad iga daawanaysaanna waa Abwaan Daawus. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro, like-ta iyo share-ta marnaba hanaga ilaawin. Waxaan inoo hayaa qiso cajiib ah oo anigu shaksiyan si cajaayib leh iisoo jiidatay. Qisadani waxay u dhacaysaa sida tan. Hadda ka hor guursaday wiil iyo gabadh, ama wiil ayaa gabaray guursaday. Deetana muddo markay isqabeen ayaa inankii wuxuu ku arkay xanuun. Deetana wuxuu kaga shakiyey inuu jin hayo. Wuxuu kaga shakiyey inuu jin hayo. Deetana wuxuu u waday ama u kaxeeyey wadaad dadka jinka ka quraamiyo ayuu u kaxeeyey. Deetana wadaadkii markii gabadhii loo geeyey ee qur-aankii lagu bilaabay ee la qur-aan saaray, ayaa jinkii ku jiray qayliyey. Wuxuu yidhi: "Waan ka baxayaa inanta, waan ka baxayaa inanta, waan ka baxayaa inanta, laakiin hal shuruud ayaan wataa." Waa jin, shuruud ayuu wataa. Shiiqii wuu ka dhega adeegay inuu ka dhegaysto jinka, qur-aankiina uu kusii akhriyay, uu kusii boobayo, uu kusii guba. Deetana markuu kusoo celcelinaya in badan ee shuruud baan wataa, ayuu yidhi: "Bal shuruuddaad wadata inoo sheeg." Wuxuu yidhi: "Shuruudda aan wata waxay tahay, gabadha waan ka baxayaa oo waan ka tegaya oo mar dambe kuma soo laabanaya, laakiin shuruuddeeda waxay tahay, waxaan doonayaa inaan u wareego ama aan galo wiilka gabadha qabo." Shiiqii arrinkii kamuusan dhegaysan, qur-aanka ayuu sii waday. Markuu muddo qur-aanka kusii gubayay ayuu yidhaahdanaa: "Waxaan kuu sheegayaa sababtaan u doonaya inaan gabadha ka baxo oon wiilka u galo." Shiiqii cabbaar buu ka dhiga adeegay sidii hore. Deetana markii dambe wuxuu yidhi: "Bal ii sheeg sababta aad u doonayso inaad gabadhan ka baxdo, wiilka u gasho." Jinkii wuxuu yidhi: "Sababtaa u doonaya waxay tahay, ninkan ma tukado, waa taaruk salaad, ma tukado. Sidaa darteed waxaan doonayaa asaga inaan galo, maadaama asaga uusan ahayn mid qof tukanaya." Deetana baa yidhi: "Oo ma sidaaba ahaa? Ma tukada miyaa ninkan?" Ninkii baa soo booday oo yidhi: "War waa tukadaa, been buu sheegayaa sheikhu." Shiiqii baa yidhi: "Ka bax hadda gabadha, ninkanna ha galin. Waxaad samaysaa gurigooda ka agdhowow oo ha ka fogaan. Hadduu tukan waayese ninku, markaa gal." Maalmo markii la joogay oy muddo ka soo wareegtay ayaa gabadhii shiiqii u timid oo shiiqii u mahad celinayso, faraxsanna. Ay iswaraysteen. Markay xaal iyo xog iswaraysteen ayuu yidhi: "Bal ninkii iga waran." Waxay tiri: "Shiiqow, ninkii masaajidka furihiisa ayuu hayaa oo cid kaga hormarta salaada ma jirta. Mu'adimkan isaga ayaa ka horeeyo oo furaha masaajidka ayuuba hayaayo, masaajidka isaga ayaa sii furo." Shiiqi baa yidhi: "Alxamdu lilaah, Ilaahay qofku hanuun la doona ayaa hanuuno, Ilaahay baa hanuuniyey, alxamdulilah." Gabadhi waxay tidhi: "Alxamdulilah, Ilaahay baa hanuuniyey," iyadoo qoslaysa oo dhool cadaynaysa. Waxay tidhi: "Shiiqow, anigu xanuun ima haynin, jinna ima haynin. Wuxuu kula hadlayo shuruudaan wataa ku dhahaya aniga ayaan ahaa, waayo ninkayga maadaama uusan tukanayn, muddo badanna aan ku eri tuko tuko, salaaddii u diiday, ee waxaan doonayay qaab uu ku tukado, salaada uu ku aqbalo. Qisada iyo waxaa weeye sheekadana aniga ayaa watay oo ma ahayn jin ahayo jin igu jira midna ma jirin." Shiiqi ayaa yaabay gabadhan xikmadeeda sida wanaagsan ay ninkeeda samaanta ula doonayso. Waxaa jira qofka markaad doonaysid in samaan ama wax wanaag aad u sheegtid, waxaa jira wadooyin ee kuu sahlaya in qofka aad ka dhaadhiciso rabitaankaaga. Waayo gabadha wiilkaa in badan ayay ku tiri tuko, ma aysan dhihin waa kaa tegayaa iyo waa isdagaalaynaa iyo waa ku dilayaa, laakiin waxay ku qasabtay in masaajidka furihiisu waa si uu gacanta ku dhigo uu noqdoba nin salaada marnaba aan goynayn. Aad baa idiin salaamaya saaxiibada qaaliga ah. Dee qisadan ay ku cajibisay ama aad ka heshay barnaamijka, horay usii wad.